Laakiin waanaan isku hadlayn doonin. Iyagana intaasaan leeyahay. Mar labaad waa idin salaamayaa. Insha Allah munaasabadan munaasabadda ku xigtana waxaynu isugu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahayna aan ka baryaynaa furitaanka dekedan iyo waddadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo soo dhammaaday doorkii dhaqanka. Waxaan u yeerayaa safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Puntland, Master Asrash. Soo dhawow.
ክቡር ፕሬዚደንት Cabdiweli Cali Gaas,
Mudane Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas,
ክቡር አፈ ጉባኤ፣
Mudane guddoomiye,
ክቡር Islaan Bashiir Cabdille,
Mudane Islaan Ciise, Islaan Bashiir, Islaan Bashiir,
Islaan Bashiir Cabdille,
Garaad
Maxamed Cilmi,
Garaad Maxamed Cilmi,
ክቡራን እንግዶች፣ እንዲሁም የፓርላማ አባላት፣ የሃይማኖት መሪዎች፣ የሲቪክ ማህበራትና የተከበረ ሰላምታ ለማቅረብ እፈልጋለሁ።
Madaxda sharafta leh iyo isimada iyo inta qaybta soo aragtay ee halka ka soo qayb gashay, odayaasha dhaqanka, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
በዚህ ታሪካዊ ቀን ለመሳተፍ በመብቃቴ በጣም ደስተኛ ነኝ።
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo dekadda Garacad bilowgeedii oo maanta la bilaabayo oo ah maalin taariikhi ah.
አንደኛ ከ2 ዓመት በፊት አልሸባብ በዚህ አካባቢ ህዝቡ በመተባበር ያጠፋባት ቦታ በመሆኗ፣
Waxaan xasuusanahay Al-Shabaab 2 sano ka hor markay isku dayeen inay shacabkan iyo dadka degan ee reer Puntland amnigooda burburiyaan, isla markaana ay ka soo degeen xeebta Garacad, dhibaatadii iyo tallaabadii laga qaaday.
በሁለተኛ ደረጃ ደግሞ ከሶማሊያ እንዲሁም ከፑንትላንድ በቅርብ ርቀት የምትገኘው ገርዓድ
Siiba dekedan Garacad, xeebta Garacad ee Puntland ay ugu dhowdahay meelaha ay ka soo geli kareen cadowga markaas.
ሲገለጽ እንደነበረው በጣም ቅርብ የሆነ ለኢትዮጵያ ይሄ የሚሰራው ያለ ፖርት ለእናንተ ብቻ ሳይሆን ለኢትዮጵያም ከፍተኛ
Marka waxaan dhahaynaa faa'iidada ma aha shacabka reer Soomaaliyeed oo keli ah ee waa mid ay ka faa'iidaysan doonaan shacabka reer Itoobiya iyo dalka Itoobiya.
አጋጣሚ ሆኖ በዚህ ታሪካዊ በዓል መገኘቴ ደስታ እየተሰማኝ ከአሁን በፊት ሁለት ሰዎች ይዤ መጥቼ ልጎበኛት እፈልግ ነበር።
Waxaa jirtay hadda ka hor inaan isku dayay inaan halkan imaado aniga oo wafdi Etoobiyaan oo injineer aan raba halkan inaan keeno, isla markaana aan ku talagalay, laakiin maanta waa maalin weyn oo taariikh weyn iido, farxad weynna iido.
ይሄ ቦታ ስትራቴጂክ ቦታ ለኢትዮጵያ መሆኑ ከዚህ የምትቀረው ደግሞ አሁን አንድ እርምጃ ወደፊት የፖርት መሰራት መሰረተ ድንጋይ ሊቀመጥ ችለዋል። በሁለተኛ ደረጃ ደግሞ ከዚህ እስከ ገልደጎብ ያለው መንገድም በምረቃ ስነ ስርዓቱ ለማየት ያብቃን።
Waxaan leeyahay maanta waxaan aragnay dhagax dhigii Garacad oo maanta dhagax dhigayno dekedeedii. Berrina waxaan arki doonaa, Ilaahay ka rajeynayaa, inaynu dhagax dhigno waddadii isku xiraysay ilaa Galdogob iyo Garacad oo ay suurto gasho ay socoto.
እና በዚህ አጋጣሚ ለሁሉም ሕዝብና ለክቡር ፕሬዚደንት እንዲሁም ሌሎች የፓርላማ አባላት፣ ከሞቃዲሾ የመጡ የፌዴራል ፓርላማ አባላት አሉ። ይሄ መቀላጠፉ ለሁለቱ ሕዝቦች በጣም ከፍተኛ ጠቀሜታ መሆኑ ተረድታችሁ እንድትገፉበት ስል አሳስባለሁ።
Waxaan soo jeedinayaa, waxaa halkan fadhiya xubno ka yimid dowladda federaalka oo baarlamaanka iyo xukuumaddaba ka mid ah. Waxaa fadhiya madaxweynihii dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, guddoomiyihii baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka.
Iyo madaxda kala gedisan ee Puntland iyo isimadaba waxaan leeyahay alguuri aan leeyahay oo maanta inoo suurta gasho arrintani, takana waa wadi doonaa.
ስላዳመጣችሁን በጣም አመሰግናለሁ። Hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad baa u mahadsantihiin.
Waxaa halkan inoo fadhiya oo kusoo dhaweynayaa xildhibaano ka mida dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kusoo dhaweynayaa xildhibaan Axmed Maxamed Guleys.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoonka baarlamaanka, xubnaha ka jooga dowladda federaalka, labada gole ee dowladda Puntland, ismada dhaqanka, saxaafadda, cuqaasha, martisharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa maanta meesha waxa uga muuqda ama uga dhacay arrin taariikhiya, guul ah, guud ahaan Soomaali ama Geeska Afrika ama reer Puntland guul iyo taariikh u ah, kuna geli doonta insha Allahu aan jeclaysan doono ama ay muuqan doonto in lagu guulaystay. Mudane madaxweyne, muddadii aada joogtay xukuumadda dalka mashaariic waxna dhammaadeen, waxna dhamaystir ku dhow yihiin, waxna hadda ay bilow yihiin ayaa ka hirgalay. Waxay ku hirgaleen halkudhigii ahaa isku tashi. Isku tashi waxaa u qaatay anigu markaan fekeray col iyo caqiiba in la iskaga tashado. Marka mar haddii Puntland col iyo caqiiba iskaga tashanayso oo la isku tashado, wax kastaa way suura gelaya. Waxaan halkan ka maqlayay guddoomiyaha Wadaagsin oo yidhi $50 milyan baa gelaya kharashka dekeda. Calculator baan qaatay, waxaan ogaaday inay bixin karaan 1000 qof oo min $50,000 saamiya ku darsada. Haddii la badiyo, 2000 oo qof oo min $25,000 saamiya ku darsada. Waa waxaa u fudud. Injineerku wuuna dhiiriyey, wuxuuna sheegay 2 sano iyo 2 bilood ka bacdi inay dhammaan doonto insha Allah. Waxaan jeclahay, maanta waxaan joogaa furitaankeeda, dhagaxdhigeedii, dhamaystirkeeda inaan joogaan waa jeclahay haddii ahdo labadaa sano iyo labadaa bilood insha Allahu tacaala. Wax kasta oo muruq iyo maskax iyo maal la isu geeyo baa wax ku hirgalaan. Waxaan xasuusan karnaa maalin dhoweyd doontii ku gadoontay Boosaaso, maalmo yar baa lagu badbaadiyey, waxaana dadka shacabka awooddiisa iyo xooggiisa iyo tamartiisa ahayd. Haddana tanna waxaan filaya idinkaan cid loo baahan inaad xooggiina iyo xoolihiina iyo xikmadiinaba ku dhisi doontaan. Waxaan Gaalkacyo joogay waddada Wadaagsan berigii la bilaabayey, maantana dekadii baa lagu daray oo la bilaabaya insha Allah. Labada way soo dhammaan doonaan iyagoo dhamaystiran haddii lahaydno, kuwo badan oo kalena way suuro geli doonaan. Guddoomiyaha Wadaagsan wuxuu sheegay inta xeebta Garacad ay u jirto dekada Boosaaso iyo Xamar oo isku mid ah. Annaga waxaan ku darayaa caasimadda Mudug ee Gaalkacyo, Berbera iyo Boosaaso iyo Xamar isku mid bay u jirta, way u siman yihiin. Sidaas darteed waxay noqonaysaa xuduntii Soomaaliya bay Gaalkacyo iyo dekeduba noqonayaan haddii lahayd insha Allahu. Hadallada iyo meesha laga filayay dowladda federaalka ay timaadana oo Yaasiin Cabdisamed caaqilka u horreeyey u lahaa dowladda federaalka waxbaa naga soo baxeen. Dowladda federaalka tacabkeeda iyo baadidoonkeeda sidaa u sheegtay, hanti Puntland iyo xoog Puntland. Maalinta madaxtooyada aan tegay, meel madaxtooyada agteeda waxaa laga yidhi hal maalin baa 74 nin oo reer Puntland lagu aasay dhinaceeda. Waxaasi waxay ahaayeen dad u shahiidaya qaranimada Soomaaliyeed. Uga tegi mayno, uga tegi mayno, ugana cadhoon mayno cid Soomaaliyeed. Waa waxaynu leenahay, hantaynu leenahay weeye. Tacab bayna ka galay, maskax bayna ka galay, dhiig bayna ka galay. Wixii madmadow jirana insha Allahu inagoo Soomaaliya aan ku kala tegayn oo dowladda federaalka inta Puntland ku kala tegayn ayaa la sixi doonaa haddii lahaydmo. Waana mahadsantihiin. Maanta dhagax dhigi baan joogaa, insha Allahu dhamaystirkana kasoo qayb galan waa jeclahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan kusoo dhaweynayaa Senator Shukri Aadan Cali. Kusoo dhawow. Waxaa la yidhi Shukri waxaa si fiican u xustaa inay xildhibaanada labada gole ee Puntland iyo baarlamaanka federaalka iyo aqalka senatka ay ku hadlayso iyo dumarka oo ay kusoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la daalan yahay, kuleel baa jira. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa inta qof walbaba makaankiisa meesha uu ku fadhido, uu ugu horeeyo Madaxweyne Gaas, dowladda Puntland madaxweynaheedii iyo golihiisii oo wada socda.
Gudoomiyaha guddoonka baarlamaanka oo dhan, isimada oo idin oo uu hogaaminayo Islaam Bashiir, labada gole ee muxuu ahaa dowladda Puntland, labada gole ee dowladda federaalka ah, hoose iyo aqalka saraba, culimaa udiinka, muxuu ahaa wariyayaasha iyo intii iyo shirkadii iyo shirkadda wanaagsan oo aada noogu micnaysay waxa ay bilaabeen iyo waxa maanta meesha aan u taaganahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaan Garacad ka soo degay, Garacad hadda iiguma horeyso, ayaan horaan imid Garacad. Weligayga Allahay waa ku taami jiray. Meesha keliya oo aan Mudug 2 mitir aan ka gatayna waa Garacad. Ma ahan Garacad adaa iskale, ma ahan Garacad kan. Garacad waxaa laga hadli jiray 40-meeyo sano weye, siduu islaamka sheegay, siday dadkii cilmiga lahaa wada sheegeen. Aniga hadalkayga ma dheeraynayo, laakiin waxaan idin leeyahay Soomaaliya adduunka horumaray 15 kilomitir walbaba dekad waa laga samaysan karaa. Sida annaga aan sheegnay, Puntlandna lagu yaqaano, Mudugna lagu yaqaano, qof walbeeto oo kumi ku darsada hadduuna weydiisto iyo haddii kalaba taanaan ugu daraynaa. Taas waxay ka dhigan tahay micnaheedu xisaabtan ma imaan doona ma ahan. Waxaan xaqa u leenahayna waan qaadan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Garacad maanta waxaan joognaa furitaankii dekedaa laga hadlay wax badan, laakiin waxaa jira projeecto aada u weyn oo jidkii ah, jidkaasoo loo bixiyey 3G, Garacad, Gaalkacayo iyo Goldogob, meesha ay Africa ay ka geli doonto iyo East Africa ay noqon doonto Goldogob oo aan u bixinay Golden Gate, Gaalkacyana aan u bixinay Golden Center, Garacadna aan u bixinay Golden Port. Marka hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, Soomaali oo dhan baa iskale, Soomaali oo dhan baa minaafacsanaysa, Puntland way maalgashanaysaa, dowladda federaalka ana dib bay isugu noqonaysaa biidni Illaahi kariim. Waa idin salaamay, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka cudurdaaranaynaa waqtiga nagu dheeraaday. Cidid kulul baa dad badan banaanka taagan yihiin, waxayna sugayaan khudbadihii madaxda. Waxaan kusoo gudbaynaa dhinaca siyaasiga. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka dekedaha Siciid Maxamed Raage. Soo dhowow sacaadada wasiir, isagoona kusoo dhaweynaya gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, guddoomiye ku-xigeenka, golayaasha wasiirada oo Puntland iyo kuwa federaalkaaba, isimada ugu horeeya isimka guud ee gobolka Mudug Islaan Bashiir, isimka loo yahay martida oo ah Islaan Jawaar Ashir, maxaa Jawaar Maxamed Shirwac, Cali Maxamed Yuusuf, Suldaan Maxamed Cali Calas iyo Suldaan Maxamuud Ibraahim, iyo dhammaan nabadoonada, sabadoonada, ganacsatada, haweenka, maxaa ku idhahdaa, siyaasiyiinta iyo aqoonyahanka, shirkadda Wadaagsan oo hawshan runtii dawri ka qaadatay, shirkadda wax dhisaysa oo ajnabiga oo meesha joogta, dhammaan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa weeye maalintii maanta waa maalin fiican, waa maalin aada iyo aad qadarin u leh, waa maalin taariikhi ah, waa maalin bil ay ku dhamaatay wey 31. Insha Allah maalintaa maalin khayr Alla inoo ka dhigo baan rajeynayna haddii la yidhaahdo. Dekada wax badan waxaa ka sheekeeyey taariikhdeedii iyo waxeedii guddoomiyaha shirkadda Wadaagsan oo runtii Warbixintu ka bixiyey ay aada iyo aada u koobnayd ayna muhiim ahayd. Dekedan Garacad iyo sida ay u sheegtay Shukriye, waxa weeye waa Golden Port, saasaynu oranayna, haddana u bixinaynaa 3G-gana insha Allah in networkkaasi dhammaado oo ay Garacad corridor ay noqoto ilaa Galdogob. Waxa weeye maaha maanta inaan wada xadhigna keliya dekedii, waxaa la dhagax dhigay dhammaan intaas haysata oo mashruucaasi ka kooban yahay. Aad iyo aad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadka ka qayb qaatay oo ugu horeysa ganacsatada Puntland, gaar ahaan ganacsatada Mudug, ismada oo iyaga laftooda rool weyn ku lahaa dhismaheeda iyo sidii looga shaqeeyey. Maaha waddada tani ama runtii dadku waxay moodayaan Garacad Port iyo waddooyinka waa horaa la bilaabay. Dhismihii Puntland waa la bilaabay, maaha wax hadda cusub, waa wax ilaa maalintii ilaa naxariistii dowladda Cabdullaahi aan bilownay bay ahayd oo ganacsato iyo cid kastaba ay ku jirtay oo isma ku jireen. Marka maanta waxaa la soo gaaray dhagax dhigeeda. Waxaa kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay dhismaheeda, ama ganacsi ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa runtii ganacsatada iyo wasiirka ganacsiga oo aan ilaa iyo meesha ilaa 10 shirkadood waa keenay, ilaa 10 shirkadood waa keeneen, Etoobiya, shirkado Etoobiyaan ah, kuwa Turkiya, kuwa Chinese, cid aan meeshaa la keenin ma jirto. Laakiin maantay noqotay inay maanta ay noqoto in la dhagax dhigo. Wixii dii aan loo dadaalina lama helo. Garacad waxay ku dhaantaa runtii oo dadka deegaanada kale kaga gedisan tahay waxaa ka mid ah xoolihii baa halka fadhiya, waad aragtaa, kalluunkiina halkuu yaallaa, macdantii halkay taallaa. Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo dowladda Puntland maantana waa la bilaabayaa. Waxaan u malaynayaa inay in wax badan looga raysan doono ama wax badan aynu soo barino inaynu halka ka heli doonaan u malaynaya doono haddii la yidhahdo. Puntland waxaan u malaynayaa ilaa Laasqoray ilaa Garacad waa 1638 kilomitr. Markaasaynu waxaynu ku leenahay baddaas labadaa badood baynu leenahay, labadaa badood waxaynu ku leenahay 150 mitir oo deked ah. Deked maaha, waa dekeda yaree Boosaaso, waa 1638. Soomaaliyana waa 3300. Marka dekedaha Soomaaliyeed in Puntland horta ay ka dhismayso shaki kuma jiro. Nus dekedaha Soomaaliyeed deegaanka Puntland waa qasab weeye. Eyl baa jiraysa, Xaafuun baa jiraysa, Qandalaa jiraysa, Garacad baa jiraysa, Laasqoray baa jiraysa. Waxaan u malaynayaa intuba si fiican bay u kala fogfog yihiin distanceka siday tahay. Waxaa Ilaahay ku manaystay oo la yaab leh, anigoo waa yara ganacsada ahaan jiray, markaan Xamar ka ganacsan jiray, markabka aanu soo diro Garacad shaqada ka bilow waa noola jiray kalluumaysi. Garacad baanu ka bilaabay ilaa iyo Gardafuul marka bahalka. Waa wax la yaab leh kalluunka deegaankaas leeyahay. Dee dadkii kalluumaysataa garanaysee, waa inta waddanka adduunyada laga gato wey. Waa kalluun qareed, waxa soonaheenaasa laga helaa, meel kale oo Soomaaliya laga hela ma jiro. Deeradii iyo dowlihiina waa la arkaa baan umalanaya. Garacad waa lagu xantaa, wax leedaha xoolaha iyo iyagaa noogu badan idaha. Markaa dekedani waxay noqonaysaa deked wax badan leh. Waxaa jooga laba shirkadood oo runtii iyaguna hadda maalgelinaya Garacad oo iyana kalluumaysiga oo laga dhisaayo. Marka waa taariikhda ka sheekeyn kari mayno oo hadalkuna waqtiga waa la joogaa. Mudan guddoomiye baarlamaan, madaxweyne, waxaan u malaynayaa mashruuca kan mashruuc ka weyn oo maanta aynu fulin lahayn ma jiro, waana la bilaabaya. Mid kalena ogaada, tan Boosaaso lafteeda waa la bilaabaya, tan Boosaaso lafteeda waa la bilaabaya. Kuwo kalena insha Allah waa ku daba jiraan insha Allah. Maaha taa keliya, wadooyin baa jira, Taa Boosaaso insha Allah bisha, insha Allah berrito kowdeeda inay naga dhammaataa laga yaabaa, 15-ka bisha horteeda ah inay hawsheedu bilaabato iyana. Marka guul baan u horsheenaynaa shacabka Puntland, deegaankan maaragtay gobolka Mudug. Hal un baa idinku dhiirinayaa, hal mudug baa idinku dhiirinayaa: dadka muwaadiniinta ee shirkadaha ay shaqaynaya oo shaqada haya, amnigooda hala soo dhaweeyo, hana lala shaqeeyo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Aan ku wareejiyo guddoomiyaha baarlamaanka, mudane Axmed Cali Xaashi.
Furtay maamulaya waa ku filaynaa, waa aqbalaynaa. Annagu haddaan baarlamaankana waxaan rajaynaynaa mid ama laba yeelano. Haatanna way la socdaan, gudoomiye ku-xigeenka way la socdaa, qolo kalena way la socotaa, intii kalena diyaaradda soo qaadi weydey. Arrintaasu waa ku dhiiranaynaa. Ha la isku tashado bay ahayd, waa isku tashanaynaa, waan dhisanaynaa. Dhanka kale xoogaa xanaaqa iyo waxaasi waxyaabihii lee sheegayey ma jiraan. Awal waxaa lagu lahaa Mudug aad bay u kacsan tahay, xoogaa federaalka arrimaha laga tasanayo, laakiinse waxay soo baxday xusuusin mooyaane cari jirin. Aad baan idinku hambalyaynaya arrintaana aan sii wadno. Federaal maaha, Soomaali oo dhan. Mar dhaweyto Gardafuuy baa la sheegay ilaa iyo Raaskamboni. Ma aha Soomaaliya, waxay weeye waa Saylac ilaa Raaskamboni, intaasaa Soomaaliyada hadda la yaqaana. Dekedan intaas waa wada yeelanaysaa. Shalay dekeda Xamar baa looda lahaa, tii Berbera looda lahaa, Kismaayo lahaa, Boosaasaa soo kordhay. Hadday Garaaca soo kordhana, kheer baa soo kordhay. Iyada waxaan rajaynaynaa waad bilowdeena noo dhammaystira, lacagtana intaadna siiseen sheerkaana naga ururiya. Waxaad u dan leedihiin waan garanayaa, adduunka oo dhan in isugu yimaado. Dekeduhu qiimahooda waxa weeye waa dhoofin iyo dejin. Qiimaha u badan waa dhoofin. Waxaan maleynayaa dekeda Garacad inay leedahay wax badan oo ku qarsoon oo laga dhoofin doono, ama deriskaa ka yimaadeen ama gudahana ka yimaadeen. Waxaasoo dhamina waa wax dareenkeena ku jira. Bilowgeedii baad haysaane, waa bilaabaysaan. Way noo bilaabayiin dekado kale oo wada exporta, dekedaha Puntland ka dhismaya. Anigu kolleyba intaan waayaarnimo u leeyahay, meelo badan waan u leeyahay, waa jirtaaye, deked aan export lahayn ma dhaceyso. Deked kastii waxbaa ka dhoofaya, waxna waa ka soo degayaan. Waxay noo imanayaana hadda shacabku waa yaryahay. Boosaaso maalintii la dhisayey, raggii surveyga waday, Maxaa Xasan Barre ayaa waday Talyaaniga, gaari ka soo qaaday bay Boosaaso waayeen airportka. Airport intiisu jira waa taqaaneen. Maantana shacabka jooga iyo siday tahay waa garanaysaa. Garacad hadda iyaga waxaana keenay gawaari baana keentay, diyaarad baana keentay, dadkeedii baa jooga. 2 sano ka bacdi waxaan rajeynaya inay muuqaalkan muuqaal ka gedisan yeelato. Waxaan rajeynayaa maamulka gobolka, isimada oo Islaam Bashiir ugu horeeyo, jagooyinka yaalla kala boobaya, dadka aanu dhalan gobolkan u baneeya dhul ay degaan, waa la isugu imanaya, waa la wada yeelanaya. Bilowgu hadduu yahay xoogaa xina, laakiinse xinku horumar buu keenaa. Ha la tartamo. Garacad baa ugu horreysa, waa la dhiseennaa, kuwa kalena waa dhiseennaa, waynu ku filannahay. Soomaaliduna xagga ganacsiga u fiican tahay, sheerarka u badiya dadka aanu dhalan gobolkan, way ka soo qaybgelayaan, ganacsigana waynu jecelnahay. Safiirku wuu joogaayo, isaga wuxuu sheegay inay tan ugu dhow tahay. Hadda waxaanu sheegayna waa jiraa ilinkan caloosha Etoobiya aynu fadhinaa, 80 milyan baa afkeenu ku haya. Iyadana aan soo dhoweyno, kana ganacsanno, una sheegno dhulkeena naleeyihin. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, oo ay ugu horeeyaan guddoonka baarlamaanka iyo isimadu. Waxaan leeyahay marka hore, Soomaaliya ha noolaato, Puntland ha noolaato, isku tashigu ha waaro.
Runtii aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan. Intii soo qabanqaabisana aad baan ugu mahadnaqaya oo guddigu ugu horeeyo. Inta kasoo qayb gashayna aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, meel kastoo ay ka yimaadeenba. Waxaan isleeyahay maanta saxansaxada iyo udugga ayaan ka gartaa inay hirgeli doonto Garacad Corridor. Dhagax dhigga saan sheegnay maanta aan samaynay ma aha deked keliya, waa corridorkii wey, dekedii, jidkii iyo dry portigii Galdogob oo haddaba dhisan oo shaqadeedii aanu bilownay 2015-kii, wax badanna ay ka hirgaleen la socotaan. Runtii taariikhda mashruuca waa laga sheekeeyey. Waan maqlaynay Garacad iyo ku taamidda dadka Soomaaliyeed ee ku taamayay meel kastay joogaan ama Garacad dekad noqoto ilaa waktigii laga shaqeeyo lixdameeyadii. Ma aha riyo, ma aha. Dabcan dadku riyo kastaaba waxay u baahan tahay hirgelin. Marka maanta waxaa muuqata inaysan riyo ahayne, inay tahay run iyo reality inay tahay maanta ayaa muuqata. Maanta halkaa waxaa ka yimid Puntland oo dhan ayaa timid. Waxaan rajeynayaa waqti aan dheerayna Soomaali oo dhan inay isugu timaado, inay ka qayb qaadato hirgelinta mashruuca wax ku oolka. Dekadaasi markay dhisanto, dekad reer ma noqonayso, dekad degmo ma noqonayso, mid gobol ma noqonayso, Soomaaliya ma noqonayso keliya. In sida Asmara sheegayba, waxay noqonaysaa deked mandiqada iyo regionka dhan u adeegtay noqonaysaa. Marka maaha wax meel gaara laga leeyahay, wax Soomaaliya ay leedahay weeye, ayna intifaacsan doonaan ummado Soomaaliya ka tiro badan ama ka fac weyn. Waxaan rabaa marka kalsoonidan ku qabanaa maanta intee la egta inay hirgasho aad bay u badan tahay, 100% saan sheegay. Waxaan aaminsanahay inay hirgeli doonto. Waxaan naqaanaa dadkeenna awoodooda, potentiality-ga dadka reer Puntland iyo Soomaalidu leedahay, resiliencekeeda ayaan ognahay in ay hirgeli doonto insha Allahu. Waana bilaabatay, waa ujeedaan oo hadal maahane, ficilkeedi kambanigii waa laidin tusay, way socotaa. Waxaan rajeynaynaa marka say u bilaabatay inaysan istaagin, ay socoto, dhamaystiranto, guulaysato insha Allah. Soomaaliya system ayaa ka abuurmay, federalism la yidhaahdo. Federalismku waa waxaanu ku heshiinay, macnaheedu waxaa weeye awoodda oo la qaybsado, khayraadka oo la qaybsado, mas-uuliyadda oo la qaybsado. Intaba waa loo baahan yahay. Waxaa laga sharqamiyey in dadka private-kaahi ay maal gashanayaan kambaniga iyo dekeda, ayna u furan tahay Soomaaliya oo dhan. Da dhanka kale, annagu waa uga fadhinaa Soomaaliya khayraadkeeda, khayraad qaybsigeeda, dhaqaala qaybsigeeda, wixii ay Soomaaliya ku lahayd na waa rabnaayo, waa u fadhinaa. Haddii Soomaaliya dekada laga dhisayo, haddii la maalgelinayo, haddii dhaqaale magaca Soomaaliya ku yimaadaa uu jiro, Soomaaliyana dekado laga hirgelinayo, Garacad qeybteedii way sugaysaa, waa u fadhidaa. Cidna magan maahe, way helaysaa, waa raadsanaysaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka si Soomaaliya maanta waxaa jirta dowlad amaamuda oo la amaamudayo. Dowlad kastaana waxay u baahan tahay in lagu dhiso, tiirka lagu dhisayahay inuu yahay cadaalad. Sababta waxa weeye, Soomaaliya waxay isku disho cadaalad daro. Marka waxaa la rabaa abuuritaanka maanta Soomaaliya la abuurayo
In si wanaagsan loo abuuro, in laga fekero. Maanta anagaa joogna, ama federaal ha noqoto ama dowlada ha noqotee, waxaan u baahna inaan ka fekero in cadaaladdeeda la eego, in wanaagga Soomaalinimada la eego, in laga taxadaro in aysan dadku fikir khaldan aysan ka qaadan dowladnimada. Taa hadday dhacdo oo shaki yimaado, dee dhib baa imaanaysa, dowladnimadana waxbaa gaaraya, rajadii aan Soomaaliya ka lahayna dhib ayaa gaari doonta, insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa taas inaysan dhicin oo laga digtoonaado ayaa runtii aada iyo aad aan uga digaya. Odayaashu, isimada iyo dhammaan dadka meeshaan ka hadlay waxay ka shaqaniyeen maanta inay ahayd in lagu sharfay dowladda federaalka inay timaado, kasoo qayb gasho, furto, dhagax dhigto mashruucan, laakiin ay ka baaqsatay. Waa run wey, waa dhagax dhigin karna annagu wakti hore, laakiin in badan ayaa waxaa dib la isugu dhigayay in la weyneeyo oo aanu dowladayada sida la sheegayay dhiig iyo dhacaanba ay Puntland u hurtay inay timaado, kasoo qayb gasho, ee dhagax dhigto, laakiin ma dhici, nasiib daro, sabab kasta ha noqotee. Waxaan rabnaa marka hadda anagu mar horaanu tashano, waxaan nidhi Puntland ha isku tashato. Haddii cid wax kugu darsata aa weydo, dabcan inaad tashato weeye oo waxaaga aad adigu aad samaysato. Yaasiin baa ka shaqeeyey wax badan oo arrin uu aan aada uga helay ka hadlay oo ahayd wanaagga dadka reer Puntland ku jira iyo ridul ficliga mar walba ka imaanayay wanaagga aan samaynayno. Mushkilad ma laha, wanaagga weligaa wad ya. Haddii ridul ficli oo uu yimaado xumaanihi, xumaan baan samaynayna? May, xaasha lilah. Wanaagga wadaynaa, isagaana deeqa, isagaan ku guulaysanaynaa, isagaanu ku soconaynaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa in Puntland haddii dowladeedu iyo shacabkeedu ay dadaalaan.